Commentskaaban uga jeedaa gabadha iyo hadalladay ku hadlayso. Marka gabadha
Inta soo fuushiya dhahda, intay soo fuushiya dhahda, adna waxaa la tahabeerteena dhileeyahay intay ka dhahdo.
haa marka Calaa kulli xaal, Ilaahay amuuraha ha sahlo. Sheekadan sheeko yar maaha, sheekada waa sheeko aad u weyn. Waxaan horey u arkay u maqlay maaha. Habar yar Maxamed, waxaan ku leeyahay insha Allah waa guuleysanaysaa, already waa guuleysatay, hooyana way iman doontaa insha Allah. Habar yar, adigana waxyaalaha qaarkood ka fiirso. Olol adiga iyo dadka kale ee wiilkan dee la dhasho dhinaca habarartii ama hooyadii ka jirana dee garab siiya. Waad u jeedaan sida wiilkan attack-ga lagu wado, garab siiya oo dee garab istaaga, ilaan hal qof kuma dhiman karaayo. Si walboon u garab taagana, still idinkana waa la idiin baahan yahay. Marka insha Allah intaasaan idinkaga tegaya. Habar Canadian boy, aad baan kuu salaamay.
Garabka siin kara waa dadka Canada jooga. Anaga Canada ma joogno, anaga inta unbaa ku difaaci karnaa, garabna ku siin karnaa siita.
Abo. Wallaahi waa sidoo sheego waaye.
Waxay
Wuxuu dhahay hawadii ka maqan tahay anfaad, hawadii ka maqan tahay means ma joogto micnaha, yacni qof hadalkeeda yaa la aamin waay, qof oo fadhiso Qof taasoo ribehe.
Yaa warkaas ka dhagaysanayay, habar yar? Qof warkooda Meeshan soo koray oo matalaalac ku hadlaya cid dhagaysamayso.
Okay, waxaa soo laabtay Maxamed Yaxya telefonkii.
Waa baxday, way carartay hadda gabadhii aan eedeynaysaa rabin inaan u jawaabo, way carartay. Laakiin hadda anoon ku xadgudbayna rabaa inaan u sheego sababta aan u aaminay.
Wallaahi baalcada ah markuu dhahay, wallahi wuu xishooda, wallahi wuu xishoonaya wallahi.
U kaadi abti, abti ukaadi Abti waxaynu kaadi.
Qasab
No, no, no.
Abti, abti,
Canadian boy.
Wallahi
abti, abti waxaynu kaadi wiilkii oo kale.
Canadian boy.
Canadian boy.
Asaa soo wada baxaya, abti muud.
Abti, abti waxaynu kaadi waxaynu kaadi
Hal mar, hal mar.
Canadian boy, abti deji baroniga fahan waxa.
Abti, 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 Abti.
Abti fiiri.
Isceli Canadian boy.
Ani qabiil ma qoro.
Telefoonka oo soo wada baxaysa.
Ani qabiil ma qoro, adaa i weydiiyey qabiil. Ani qabiil laakiin ma aaminsani mana qoro.
Wallahi waa xishoonaysa, wallahi
No, no, no.
Maya, abti adi Maxamed Canadian boy muud gal.
wallahi waa xishoonaysa.
Ani qabiil ma qoro.
Canadian mood gal.
Abti, abti macna qabiil ma qoro.
Mood gal Canadian.
Soomaaliyana waa wada dhalan kulligeen.
Maxamed, ku soco.
Muslimlaan nahay. Gabadhaas walaashay ah waxay tiraahday wiilku wuxuu ku dhaartay oo saddex magac Ilaahay ku dhaartay inuusan aqoonin Xabiibo, laakiin ama aan qaadanay ama haba aan aamine, muxuu ku aamini waayey wiilka maalmahan dhan loo oo waqtigaa dhan nala hadlayay oo iyada uusan aqoonin u aaminay? Ani meelna kuma dhihin iyada aaminay, meelna kuma dhihin ma aaminin Maxamed, laakiin aniga waxaan ka sheekeeyey qoyskaas Xabiibo. Markaan la hadlaya Xabiibo keliya lama hadlin. Haddaa codkii waa duuban yahay, waa maqlayseen. Waxaan la hadlay qoyska reer Cabdikaasiyeri. Weliba waxaan dhahay Xasan hadduu imaqlaa, waxaan dhahay walaalow, ani waxaan u haystay reer Xasan Cabdikaasiyeri hal sheekh le bes inay qabeen oo London degan oo Sheekh Maxamuud la yidhahdo, masaajid London ku yaal imaamka eh. Show familka kulligood waa wada culumo. Sheekh kaloo xataa waxaa jiro magaalo oo Rajaala agteeda ku taallo, masaajid dhan imaamka ah.
Ciddaan ciddaan zaa'ida isu taqaanin betso the betso dad hadda isbaranaa ma tihiin, waa lagaa dareemi karaa.
Xasan Xasan Hamar, Xasan Hamar, fiiri Xasan Hamar.
Maya. Xasan.
Xasan Hamar.
Xasan. I do respect you Xasan.
Xasan Hamar. Hamar.
Xasan, I do respect you Xasan, I do respect you.
Ma jira fiiri ma jira nin ciddaa ka cararay fiiri
Hadalka hanoo dhamaado si uu hadalka nuxur u yeesho.
Haya, haya.
Ma jira.
Please Xasan oo muud ha gala Maxamed.
Xasan.
Fiiri.
Xasan, waxyar mudgala. Waxyar mudgala.
Maxaa muud Maxaa muud laga galahe?
Waxyar mudgala.
Madax mana qarcinaysid.
Waxyar mudgala.
May ha dhamaysto ku dhamaysta hadal.
Xasan waa ani I do respect you walaalow.
Muudka gal, muudka gal bes waay.
Fiiri.
Xasano.
Muudka gal.
Xasano, I do respect you nin horta
Fiiri Xasan.
Haya, haya.
Xasan hal midaa ku weydiinaa may abtiga Xasan hal mid
Ha.
Hadda runta
weydiin bis intaa muud galin.
May abti muudka gal hadda waa ka sheekaysanayna
hadda runta maxay ku dhibtaa? Hadda runta abti, runta maxay ku dhibtaa?
Intaa muud galin. Intaa muud galin bis.
Xaqiiqada maxay ku dhibtaa abtiyow? Xaqiiqada maxay ku dhibtaa?
Intaa muud galin bis. Intaa muud galin bis hal mar.
Inta muud gelin bes wax yar waaya.
Abtiga hal rabaa.
Nee muud adi iska gal Maxamed, muud gal bal waxay
Maya, maya, ha wato wax yar.
May abtiga hal rabaa Xasan.
Haya, hal joogaaye hadal
Waxaan rabaa ka jawaab bas abti, adiga kuma soo
Xasan hal rabaa.
Maya, ma joogaaye
korin abti.
Maxamed sugtay.
Maxamed.
Maxamed Yaxye sug hal mar. Maxamed Yaxye sug hal mar.
Hal aragsiiyo cunuga.
May ana hal mar Xasan hal rabaa.
Ku soco Canadian boy.
Maxamed Siid sug.
Ninkaa dhibaato dheer uu soo maray moogtaadi, hal mar ha hadlo.
Ani ninkaa ma hadli Ani Xasan ala hadli rabaa bis. Xasan bis ala hadli rabaa. Xasan Fiiri, waxaa ii weydiinaya bis nin waxaa jiro Maxamed Cali bal dhaho oo ciddii ka tirsan oo Xabiibe Cabdi Maxmuud reer Cabdi lala dhashay aa jiro oo ciddii dhan ka cararay oo bullshit inay yihiin ark mafaham maqlay Xasan?
Habti dhibkii haa ka dareemaan ku socdo. Haa, ku maqlaa.
Wallaahi oo billaah oo tala wuxuu dhahay dadkan gaalo waay, wuuna ka carariyey, nambarna kama qabto mana la hadlo. Maxamed Carabaa la lahaa, Maxamed Carabaa la lahaa Xabiibadii oo kaweyn yahay.
Horta aniga aniga waxaa u soo galay aniga gabadhaas walaashay u soo galay inaan u jawaabe.
Fiiri.
Horta markaa idinka digo intaas ugu sheekeeya Maxamed.
Gabadhi way baxday Maxamed, way baxday gabadhi.
Horta fiiri, ani kuma soo galay Maxamed oo please oo ku baryaa ee qadari.
Fiiri.
Bes Maxamed iska dhaaf, waa neerfisa hadda ka dhigin.
Iyo qadari. Anaa iyo qadari ina walaashay rabaa inaan u jawaabo bas inaan fahamsiiyo.
War wejiga wallaahi Soomaalida wejigaada way arkeen, wallahi waxaasaa way arkeen.
Horta horta dhegeyso.
Adi Canadian boy wax yar aan kula hadla abti, aan ku qabto bes.
Ani kuma
Muud gal.
Anaa ku jawaab abti.
Maxamed Yaxya fiiri.
Abti mudgal.
Maxamed Yaxyow fiiri.
Ana Maxamed hadlooy, ana Maxamed hadlooy.
Wax walba ha ka jawaabin Maxamedow.
Gaalnimada jooji abti, ka aamus marka.
Maxaa la Canadian boy wax walba ha ka jawaabin.
Ninkan waa qaawis waa soo wada saartay already.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Ceeb Ceeb.
Abti, abti, ka taagtay Abti, muud kal maxaa
Dhegeysta fiiri.
Ceeb.
gal.
Olol, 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 ololow walaalkayow.
Ceeb.
Olol iyo Xasanow.
Abti, anaa muud ku saaray, Igu qaada, ha ka soo bixin Kanadiyaanka horena.
Walaasha degtay. Walaasha degtayaa raba inaa u sheega bis. Aniga walaashaas isma naqaano. Mar labaadaan ku celinaa, wallaahi muslim aan nin weynaa, 58 sano, 60 sano jira. Maanta waqtigii oo ugu badnaa nolosheeda waa soo qaatay. Qof maanta aan ka baqaayo oo Ilaahi subxaana watacaala aan ahayn malahan. Maanta garabkii qof galaya maalinta qiyaamahana malahan. Reer Cabdikaasiir isma naqaano haddaa idinku leeyahay, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Qofkaan aaminin asaa u taallaa taas. Another case waa taas. Ma rabo inaan aniga aan daaweeyo.
Maxamed Yaxye, shabcaana lagu jiraa, shabcaana lagu jiraa.
Ha Inaan daaweeyo ma rabo.
Ilaahay ka cabso.
Ha Horta ana I do respect you, Xasan.
Hal wax lee kaa codsana. Inaad raaligelin
Horta fiir, haddayna dhowr maraa igu soo celisay arrintaas.
Waaya bis raaligelin bixi, waa kaa codsana.
Aniga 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 waxa maya, horta dhegeyso. Aniga uma soo gelin walaalkay wiilka abtigu uma soo gelin. Aniga waxaan soo gelin gabadhaas. Maxaa ku aamintay dhahda? Waxaa rabaa inaan ka jawaabo. Maxaa u diidantay inaan ka jawaabo taas? Waxaan rabaa inaan u jawaabo
Markaada
Macnaha way baxda gabadhii iska
walaashay sababta uu aaminayo waxay tahay Sababta waa dhegeyso.
Way baxday, way baxday.
Ka bax ama bixin, ka bax ama bixin hadal tuurtay.
Iska tag Luuq ugu tag, luuq ugu tag, luuq ugu tag.
Horta dhegeyso, fiiri.
Hadda qolka anakaa saarnay.
Isa aniga waxaan ku aaminay dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo xabiibo aan ahayn oo walaaleed ah ayaa waxay ii sheegeen wixii naloo sheegayo wax ka duwan.
Eedaa rabtid u jawaabtid. Eeda ma saarnay.
Ani ma dhahayo waxaasaa saxa ninkan oo abtiga u dhaa wixiisaa been ama dhahoyi, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qodobka uu yidhaahday maxaa rada ii sheeg wax walbaa sameynaya hooyada malakeena oo aan dhahay. Waxay dhaheen hooyada anaga mas-uul kama nihin. Waan run, waxay dhaheen anaga hooyada mas-uul kama nihin, walaasheen waa keliya inaan caawinaa u joognaa. Haddii ninkeeda uu raali ka yahay inay soo baxaan, annaga ma haysano. Ha soo baxaan. Annaga ma haysano.
Beriyaa ficilkaas arkaysiin.
Annaga maxaa u qaban karnaa? You tell me, adiga maxaa u qaban karnaa? Nolosha sheeg bal adiga.
Maxamed wax ma ku weydiin karaa?
Okay, waa dhamaatay waxaas dhan Waa dhamaatay.
Xasano, su'aal baa ku weydiinaya.
Fiiri.
Ma abaa sug, abaa sug, abaa sug, abaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa. No, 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 no. Ninkan Maxamed ah, wiilkan xalkeebu horta ka soo galaa? Ii sheega sababta kiiska Ninkan Canadian boy kiiskiisa, ninkan waxa gacmaha u geliyey oo uu ka soo galay, ii sheega.
Meel ma ka soo galo.
Marka wuxuu yidhi ciddina isma naqaanee, ninkan xageebu cidda ka soo galaa marka?
Ana adduunka waxaa jecel dadka fudud oo gadaal ka soo gala iyagoo
Fudud ma ahane, ciddaa xaggee ka soo gashaa?
Sheekadan ka wargelin.
Waxaa tiri cidda, waxaa tiri xaybo aqoon hore iskumana lahayn, mana aqaani. Maxaa la dhahaa, abti ahaan ninkan uma soo geshid, intee ka soo gashaa ninkan kiiskiisa?
Problemka wuxuu tahay 5 saacadood ka hor uu bilowday problemkan, adaa hadda timaaday. Waxaa rabtaa in gadaal lagu celiyo marka.
Maya, may.
Okay, fiiri, waxaas dhan
May. No, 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 no.
YouTube
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Niow, niow, kiiska ninkan meesha ka soo gasho sheeg haddaad xaybo is aqoon. Ninka abti uma tiid, baadacaddaa tahay aye, xaggee ka soo gashay? Ciddiina isma naqaanaa dhahda, intee ka soo gashaa marka?
Waa sidaas ay soo qabatay gabadhaas.
Sii daa gaariga dee ninkan, niyow, kiiskiisa isaga bax marka, isaga bax kiiskiisa.
Maxamed Naga xanuujisay deg.
Xaq qaldan. Yaa niyow, naa nolosha sacaado sheeko ma macna daraa ninkan abti uma tihid oo Ciddiina isma naqaanu dhaha, xaybo waxba iskuma ma isnaqaanaa dhahda.
Okay, anaa hal waxaan ka codsanayaa, hal waxaan ka codsanaa. Haddaa jaanis siinaysiin, adinka aad jaanis
Xasan siiya marka, Xasan siiya, Xasan siiya.
Xasan waa
ukaadii gala.
Haye, soco.
Jaanis.
Okay, Maxamed, waxaan dhan isku soo duuduub. Maxamed Yaxye nin abwaan Soomaaliyeed ah, ani madaxa ii saarantaa mar walba, laakiin raaligelin bixi walaalkayo. Waxaana ka bixinaya
Yaa ka raaligelaya? Maxaa raaligelaya?
Hooyaday waxaa dhahday hawadii.
Adi Maxamed aamus, adi Maxamed anaga hadlayo aamus adi. Waxaa raa hadalkii oo shabcaan waa hadda moogta adi. Hadal in qalbiga lagaa xumaada ma jecel. Hooyo ooynayso oo dhahayso aniga waa lay jug dhabay kan markaan daarnay, inaa hadalkeeda qatafyar ka soo saarto oo dhahdo macnaha madaxeeda ma fiyoobo sidai ay ka dhahayeen, raaligelinka bixintaas.
Okay, qolkaaga marka laysku dhex yaaco oo lays dhegeysanaynin, dhibka ka imaan karo dhibkaan oo kala jiro. Haddaaya hadalkayga haddaa xasuusato, marka hadalkaas aan dhahay, ma jirtaa hadal aan dhahay, Xasanow?
Haa, waa jirtaa.
Maxay ahayd?
Waxaa dhahday qalad hadduu iga dhacay raalli ha layga noqdo.
Maxaa waxaas raadinaya hadda marka? Waxaas raadinaya.
Ee may qaladkiyaa badnaa kii hooyada bis.
Maya, ayaga inayna maqnaa
Hadda maya, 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 walaashay hadda runa sheegtay, balaayaa galbeeda saaran. Hadda walaalkaa marka Xasan, maxaa waxa kale aad raadinaysa? Intaad walaasha ay sheegtay.
Okay, bas. Okay, waayahay. Abti Maxamed wuu kaa raaligeliyey.
Waa khaldanta marka hadda Xasan, hadda si kale ay weeraraysaa marka ilaa hadda.
Maxamed Yaxye. Maya, maya.
Hadda ninka hadda aniga ku dhowey fiiri.
Hadal sir ah kaa fakada, laakiin aniga ha ogeyn.
Aniga ku dhowey fiiri. Aniga ku dhowey fiiri. Aniga ku dhowey wiilkaan oo waalidkii ay raada ay dhow ku dhowey anay.
Maya, ani Maxamedow maadaama aad telefoon iska haysatiin.
Hadda laakiin hadal hadal haddaa kala gareeya waxay noo soo raali noqon doonaa.
Maya.
Maya, asiga ma joogin maruu
Maya, wuu joogay.
Hadal oo Maxamed Yaxye
Xasan ma joogin.
Wuu joogay fiiri.
hadal weyna kaa soo faka, hadal kalena wuu kaa soo fakar.
Wuxuu joogay fiiri. Wuxuu joogay abaa macaan walaashay qaali, magacaaga okaaley waa maasha Allah.
Hadal kale kaa soo fakar.
Maasha Allah.
Magaca maasha Allah babacane. Wuxuu joogay asoo hooyaday Aabbahay oo dhintay lacaganayo joogay, hooyaday oo lacaganayo joogay, marnaba dhow
Raalahow, taas anaa kaa raaligeliy, asna waa raaligaray.
adi muu baahni Adi maxaa maadaa cay?
May, khalad waxay ahayd
Maxamedow, mid ku weydiin karaa? Sug Xasan aboowe.
Listen, listen, ani ma baahni hadda, ma baribin ma mugsantahay.
Maxamedow.
Aniga fiiri ninkan adaa xataa wax dhihi kara mugta raalli noqo adiga. Adaa waxay u khasbantahay inaan ninkan raalli u dhaho, adoona igu khasbin adiga, adoo adiga igu khasbin ee abbaaya barkhaatikeed inaan raalli u dhahay.
Maya, wuu dhahay ani Wallahi waa duubno
Abbaaya barkhaatikeed. Adoo adiga khasbin.
Raalahow. Maxamed, aniga haddana waa kaa qaldama. Raalahow, laakiin hal kelmad.
Laakiin adiga laakiin adiga fiiri, adi laakiin fiiri, adi laakiin fiiri, dabiirkan wuxuu ku siinaa anoo adiga ku aqaano 20 sano in meeshaan lagu caayo waalidkii oo aan dhoweyn raalli.
Waa qalad. Wallaahi waa maqli waaye bilaahi iyo talaahi.
Listen, waa Asaa kuu soo celiyo, asaa kuu soo celiyo, asaa kuu sheegay.
Xasan, ma ku raaligelin?
Maxamed haa bas Canadian boy raaligeli adni hadda
Xasan, ma ku raaligelin?
Ma
raaligeli karin.
Ani jini ma raaligelina.
Ma raaligelin.
May, Canadian boy, Canadian boy, Canadian boy.
raaligelina. Bal
Ani mu baani.
Abti, raaligeli, waa dhamaatay kiiska.
Ani cafiyo wiilkan, fiiri.
Raaligeli.
Wiilkan asiga iska dhaafo, wiilka kale kale ani asaa cafiyo, waa cafiyo ani.
Baalcaddo waaye, Baalcaddo waaye, dadaa jini ma raaligelina ani.
Keni. Ma aamus.
No, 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 absolutely.
Aamus. Canadian boy.
Maxamed, taas waa ku qaldantahay.
Taas qalad waaye, Xasan.
Canadian muudgal fiir.
Ani waa ka tegey marka Xasanow.
Maxamedow. Maxamed, su'aal
Anaa kaa raaligelinaa Maxamed.
Maxamed Yaxye. Maxamed Yaxye, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
waa ogtahay anaa kaa raaligelin, laakiin hal sir
Ismaqlaynaa, Xasan.
Hal mid maslax, hal mid aa la hadlaa.
muhiim ah aa kaa fakatay oo jidaana
Aniga hal mar aan hadlo.
Haye, waa
ma laga sheegi kara ahayd.
Xasan, Xasan.
Taasaa kaa fakatay.
Xasan.
Waxaasna inaa isla ogeydin aaminsanaa, Maxamedow.
Xasan, may maqashaa?
Wax badanaa sirif badanaa ii fashisha caawa.
Aniga Abu Tijaar wax badan oo ka wada hadalnay, brotherow, laakiin wiilka yar ma oga, wiilka miskiinka ma oga. Aniga Abu Tijaar wax badan oo wada hadalnay wiigana arrinta ku jiray gabadha dhigaysa duufaan.
Soo Maya. Waay, waxaa tiri qolkiisa wax badan kama wax badan lagama sheegi karaa.
Fiiri, Gabadha duufaanta u qornee fudud ee aniga waxaad gudbaysa waxaysan ka warhaynin.
Maya.
Aniga waxay dhowsaa wax fiiri, ani arrintan waxay soo geliyay hadda kugu soo celinaa.
Inaa isla hadashiin aniga ma ogeyn Abujidaan inaa isla hadashiin oo
Maya, arrintan waxa arrintan ma u kala Xasan, arrintan waxay soo geliyay duufaanay, waxay soo dhex geliyey waxay ahayd walaalnimo, muslimnimo, inaan isku soo dhaweeyo Wiilka iyo hooyadeed.
Dhiiqaa lagu hadla caawa wallahi.
May, dhiiq lama gelin aniga dhiiq lama gelin. Ilaah subxaana watacaala waxaa faray inaan wanaag isfarno.
Maxamed, hal su'aal ma weydiin karaa abo Maxamed Yaxye?
Laakiin fiiri, laakiin dadaalka aan waday waa fashilmay.
Please. Wallahi haddaaba dhahaysaa waa fashilmee, marka wax xunaa wadi.
Waa fashilmay.
Wixii soo geliyay hanoo sheegay ma sugtiin.
Haddaa ka sheekeeyey Haddaa waa ka sheekeeyey sababta u fashilmay, waa ka sheekeeyey.
Abta hadla abta shibis.
Laa xawla walaa quwata. Maxamed Yaxye, ku soco, waxa ku soo geliyo sheeg bal.
Waxaa soo geliyey Waxaa soo geliyey walaalkay oo Maslax Official oo aadan ku salaam, walaalkay legend.
May, qalad yaa soo geliyey.
Waxaa soo geliyey anoo habeen habeenada kamid ah meesha 2 week hor oo qolkan walaalkay saaran. Hadday Kanada boy wuxuu dhahay, ani adiga waxaa isugu nimaanay maslaxo inaan arrintan geesta isugu nimaanay. Arrintaasna waxaan rabaa inaan beeneeyo. Ani asiga ma isugu nimaanin meeshaan, nama fadhin, mana uusan joogin. Xasan Jees badqaatiyu ka yahay, Abudajaal nin yidhahdaa joogay iyo dad kaloo fara badan oo Xasan Jees saaxiib la ah.
Muud oo kuugu jira soo noo sheeg muud oo kugu
Maya, ma joogin, ma joogin, walaal cadi mud ma ku jirin inuu hoos fadhiyo ma ogi aniga.
Muud oo ku gambaday camal no.
Maya, meesha ma saarnayna de walaalo, de nin weynaa de walaalo. Xasanow, Xasanow, please, waxaan nin weynaa waxaan ka hadlooy waa wax dhacay, waxaan ka hadlooy wax ana abuurinay ma ahan. Ninkan ma wada hadlin, isma naqaano. Ani dadka dhegeysto shacabka aan ka mid ah oo asi yaqaano oo dhegeystay oo arrintaas ka warqabay, laakiin ani Abudijaana wada hadalnay habeenkii. Abudijaar xataa bilowgeeda wuxuu ii arkay in aan meel kale ka socda, laakiin markuu fahmay inaan wanaag la raadinayo oo aan ciddaas waxaas dhan aan shaqo ku lahayn oo aan dhaha, walaalow, jidkan aan ku soconno hadda ma kula tahay jid qaldan inay tahay oo ma ka wanaagsanaa lahayd inaan wiilkan iyo waalidkiis isu keenno oo heshiisiino? Maxaa yeelay diinteenna waxay sababta ee oo Ilaahay subxaana watacaala una yidhahdo kuntum khayr ummatin, wuxuu noo dhahay wanaagga isfarnaa, xumaantana waa iska reebnaa. Marka wanaaggan waxaa waaye rixinka oo la kala gooyaay ama kala go'aay waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn. Qof kasta oo riximka isku keenana wuxuu shaqaystaa ajar weyn. Marka walaalo, ani adiga muslimnaanahay, dhalinyaraanahay, biniaadanahay, dad waayeelaanahay, waxaan ka shaqayn karnaa inaan isu keenno wiilkii. Okay oo dhaa diyaar ah, taleefonkiisa u siiyey, live aan wada hadalnay, familkii raadiyay taleefonkooda, waa helay, waa ku guulaystay, maasha Allah. Gabar idladeeda ka shaqaysa oo lambarkeeda isiis, lambarkooda isiis, waa wacay, waa la hadlay abtiyaasha oo muslim oo wada oo culumo ah oo aan ka wareyninba oo Ilaahay amarkiis ii fududaatayba inaan wax walba ka dhacsiiyo, waa helay. Marka arrinta saasa soo dhexgalay walaalkay Maslax, ma fahamtay?
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay, si lamid aan kuu salaam walaalkay, soo dhawaaw.
Maxaa yeelay fiiri ama Maslaxow, inaan iska dhegaysano mar walba daraama waxaa ka wanaagsan hal mar inaan shaqaysano.
May muhiimadda horta hadalka Muhiimadda markii laga raacayo waa horta in la is dhegeysta horta wanaagsan. Haddii qof walba meel ka soo qayliyo, qalad waa u dhacaa, waa lagugu xadgudbay, adna waa xadgudubtay. Yes, taas layskuma diidano. Wixii meeshaan ka dhacayna markhaatiyaan ka wada ahin. Qof walba oo meeshaan jooga wixii uu maqlay, Ilaahay la ogyahayna wuu sheegi karaa, taasi ceeb maahan. Qaabka aad kusoo gashay hadda aad sheegayso.
Gabadhaas hadda aniga aan soo saaray ayaa kuu markhaati furtoo tiri waan ogaa, habeenkaasna waan joogay. Aan kasoo gudubna marka. Hadda kelmaddii hadda u dambeysay oo laga hadlayo waxay ahayd sidee wax laysugu soo jiidi karaa haddii aad wanaag u socoto. Maxamed Yaxyow, hadda wanaaggii ma kaa dhammaaday mase wanaaggii waa sii wadi kartaayo? Biwajhillaahaba tiriba, aniga asagana ma aqoon, hooyadiis ma aqoon, meel kalena kama soo gelin, yacni fii sabiilillahi aa usoo gashay tii. Marka ma sii wadi kartaa waxa hadda idin dhex mara wiilkan yaroo adiga aad dhali kartana meeshan haddii aan ku dhammayna ka waran?
Okay, waa mahadsantahay.
Sug, sug, Maxamed, waxay
Hadda waa ku siinayna hal mar, waa ku siinaynaa baa.
Maya, de arrintaan kuu soo qoran ka jawaaba oo maslax ka hadlaya waxay rasiya boowe.
Ku soco.
Habeenkaas waan joogay markaan dhahayo waan ogaa marka adiga Abuu isla hadlayseen, laakiin adiga waxaa tiri waxaan aadayaa reerka, arrintana aan tolnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo ku dhammayno. Okay, ma xumo. Abuu muxuu kugu yiri? Waayahaye, waxba ma diidanine, annaga dhowr marna Xabiibo waan la hadalnay, codadkiina waan hayaaye, 3 saaca isla hadlaynay, bal reerka intaad la soo hadasho wax maslaxa ka keen. Okay, adigana waayahaa tir. Adigii marka lagu diray ma adigoo waxaad soo noqotay? Ilaahay markii laga baqa, Maxamed walaal, aqoon kuumadihi kumana yacni kumana weerarayo, laakiin waxaad soo noqotay adigoo hal dhinac ka raran. Ilaahay runtii Ilaahay bay leedahay walaal, hal dhinac adoo ka raran oo abuu intuu baraacayo oo waxa rabtid ku hadlayo oo cunuga weerarayo, sugda walaan dhameeya, oo cunuga hooyadii caynaya, hal dhinac adoo ka raran baad walaal timid.
Goorme? Okay, goorme soo noqotay? Goorme soo noqotay? Goorme soo noqotay? Goorme soo noqotay? Goorme soo noqotay caawa?
Gartii xaqiiqo umaada gelin walaal. Ilaahay markii laga baqa, caawa waxaa wuxuu ahaa weerar cad oo aan wax lagu qariyo lahayn buu waxaaga caawa ahaa. Maxamed, waa ka baxay.
Xasan.
Okay, marka
Okay, marka Abu brother waxay u kaadi.
Xasanow.
Abaa horta fiiri oo markii labaad fiiri.
Xasan, ana had Meeqa aamusna Xasan?
Horta marka Abu Maxamed Maxamed Amos.
Waa lagu siinaa Canadian boy abti.
Fiiri horta Canadian boy Amos, please.
Please.
Horta markii shanaad waa igu xadgudbayso bamacna waan ku cafiyey, fi sabiillah ku cafiyey oo wallahi billah xumaana kuma qabo.
Shaashadda garaacada Shaashadda waa istaagtay.
Because waxaadan ka waraynin inaad isku soo dhex tuurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ka cafiyo dembigaas.
Shaashadda hala garaaco.
Aniga caawa sooma gudbinin. Waxaad tidhahday waxaa kusoo gashay arrintan inaad fi sabiillah gelaysid, waxaa noo soo noqotay caawa adoo dhinac ka aniga caawa ma ahan. Arrintan waxaan u galay because Ilaah subxaana watacaala iyo nabigeena wuxuu noo sheegay asluubta islaamka haddii sulux la galayo in si private loo galo oo life loo soo gelin. Aniga week 2 week aan ku dhex jiray arrintan si private ah. Wax walba oo aan soo gudbinayeen waxaa u soo gudbinayay Abudujaana si private ah. Wixii aan soo gudbinay inta kama inta waxaan ka sheegay hadda caawa waxaan ka sheegay intaad aadan soo gelin ka hor aan ka sheegay fiidka hore. Sababtaa u sheegeen wax kale ma rabin inaan sheegay xataa live soo gale. Ee wiilka abtigu ah intuu soo qabsado wuxuu yidhaahday arrintii waxaa galay oo qaab khaldan kusoo gabagabeeyey nin la yidhahdo Jamaal. Markaasaa waxaan dhahay ani meeshaan waan fadhiya, anoo fadhiyo igu soo galay, xataa ma ka qabsan aniga, anoo fadhiyo igu soo galay, waa ka aamusnaa, muudaan ku jiray nus saac. Markuu sheekeynayo, markuu arrintaas soo hadal qaaday, aan waxaan dhahay aan ku qabto si aadan u dambaabin. Qofka gala arrintaas anigoo ahaa, qofka waxaas keenan anigoo ahaa, se wax u dhacin haddan ka sheekeynaa. Ee Jamaal shaqa kuma lahayn. Ee Jamaal wuxuu u soo galay markhaatinimo bas uu u soo galay. Wixii aan kala kulmay familkaas iyo Abudujaanana intaan ka sheegay adiga waa maqneed sida ii muuqata haddaaba dhehaysa dhinac ka raran tahay, ma fahamti? Hadalka daaya afkay ka soo baxayna waxaan ka hadlay sida ani ila aheedo. Waa khaldami karaa, bini aadan ah aniga. Isla markiina abbaaya sidee idiin sheegtay waxaan dhahay haddii aan si qalad aan wax u sheegay ama aan qalad fahmay wixii aan sheegay, qofkii ay dhibtay iyo inta ka dhib oo ka xumaatayba oo Maxamed ka kow yahay, raali ka noqda. Marka hadaa adiga maanta dhan iska xadgudbaysidna anigoo ku cafiya baa macaan, isma naqaanin adiga walaashay Soomaalida tahay. Laakiin weligaa waxaan kaa waaninaa qof aadan
Okay, pointiga aan soo noqono marka. Maxamed Yaxya,
Xasan.
aqoonin aan ku xadgudbin.
pointiga aan soo noqono.
Xasan, Xasan, maqli.
Xasan muudow ku jiraa ama wax sug habar yar sug. Maxamedow, mid baa ku weydiinaa, raalli adoo iga ah. Wiilkan wiil yar waaye, abtiyaa loo yahay. Haddaa arrintiisoo dhan ka baxdid familkan maxaa ka qabtaa?
Maba ku jira barraa ka bax baa.
Bas ka bax.
Waxaa usoo galay.
Waaya fiiri.
Maya.
Abudujaan aa dhahday waa sheekaysanay. Abudujaan waxaa ku sheekaysateen meesha ma keenin.
Maya, waxaa usoo galay baa macane haddan kugu usoo galay.
Wixii hore aan ka hadalnaya dib loo soo celi. Maxamed Yaxyow, meel sokaan joognaa.
Maya.
Waxaan rabaa hadalka waa laga soo dhex galay.
Arrintu way dhamaatay ba, fiiri, arrintu way dhamaatay. Waa ka baxay.
Way soo gabagabowda. Fiiri, wixii idin kala gaaray oo dhan inta halkaas layska dhigo, fii sabiilillaahi iyo wanaag aad raadinaysa u soo gashay sida aad sheegaysa ay sax tahay. Hadda anaa waxaa kaa codsanaa inaad kiiskan oo dhan meel dambe oo looga hadlayana aadan ka hadlin, banaanka aad ka istaagto si adiga sharafkaagana aa u dhowrato, qof kalena is waxba kaaga gaarin.
Taleefankaa weysiin kartaa.
Tan hadda dhacdayna meeshaan aan ku wada xallina hadda wiilka, maadaama wiil yar uu yahay, adigana waalidkiisoo kale aad tahay.
Aniga waxaa usoo istaagay mataqaana, waxaa usoo istaagay mataqaana, maalinta qiyaamaha xataa su'aalaa jirto. Aniga xataa ma raba in la su'aalo mugsanta oo la yidhahdo waxaa oo maqlaysay oo ujeeday maxaa u qarisay. Aniga waxaan la kulmay markii familka aan u tegey oo culamo iyo isugu jiro famil dad diintii si fiican ugu dheer oo imaamo ay ku jireen. Waxaan la kulmay Waxaan la kulmay reer Cabdi waxaan kala kulmay U kaada daa waa kasaa fiir.
Reer Cabdi ka badan. Reer Cabdi ka badan maa soo hadashay? Reer Cabdi ka badan maa la hadashay?
Mar inuu hadlo. Waxaan la kulmay reer Cabdi, waxaan kala kulmay
Asaydhigay dad
Aamus.
wixii dhacay.
Hal mar aan ku siinaa
Aamus.
Hadda u kaada, aamuse, aamuse Maxamedow.
Waxa aamuseen ma lahan, meeqa aamusneen?
Hadda waa kasaa, hadda waa kasaa Fiiri.
Hadda fiiri.
Maanta dhan intaa baa lagu siinaya.
Markuu dhamaysto oo ku siinaynaa, markuu dhamaystaan ku siinaynaa hal daqiiqa siinaynaa, ha kusoo gabagabayso marka hal daqiiqa adkayso.
Ah, markaa dhameeye, markaa dhameeye. Maslaxo, waxaan kala aniga waxaan rabay inaan ka hadlo bis oo aakhiro in la weydiiyo aan diidanaa. Aniga wixii aan kala kulmay ee xaqiiqada ah ee dad muslimiina ee dhaaranaya wixii jiray iyo waxaan maqalnay annaga oo aan ka maqalnay wiilka abtigu nahay wax ka duwan oo aad iyo aad uga duwan weli. Marka dacadda ka hadlaa mugsad, maxaa yeele Soomaali waxay tirahdaa qof muddo ku taala markaa aragtid weligaa waxaa fiirsaa qofka kale bal inuu dhintay inuu nool yahay. Ilaahina subxana watacaala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhahday: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadduu qof idin yimaado oo wax idiin sheego, dhanka kalena waraysta, waxaa laga yaabaa inaad ku xadgudubtaan idinkoo qofkan idin dhegaystay u calool jaleecaya. Annaga muslimna mugsata ilan diinta aayaddaas inaan ku tagnaan waa ku khasbannahay. Marka intaasaan ka sheegaya bis inta in wanaagii la sameeyey, wax walba la sameeyey ay ku dhaaranayeen, sida meesha wax ka halaabeen, meesha wax ka halaabeen iyo meesha wax ka qaldameenna ee ii sheegeen. Wixii markaa u soo noqday Abudujaana uu soo noqdayna waxaa isku afgaranay inuu live usoo fariisto wiilkan uu raaligareeyo reer abtiga. Wallahi alcadiim malaagaa garbeegsaan way isku raaceen.
Waa dhamaata qaarta ma joogtiin.
Aad iyo aad waa joognaa.
Marka markii intaas lagu isku gabagabeeyey marka qodob waxay keeneen oo laga gudbi waayey ee dhaheen waa dhaheenaaye hooyada mala keenaa.
Abti mi maqle?
Hooyada mala keenaa. Markay dhaheen iyaga waxay dhaheen hooyada ninaa qabo, haddii ninkaas uu raalli ka yahay ha keensadaan, we don't care. We don't mind.
Taas macquul maaha, taas ma u soconaysee ninka oo adiga fiiri. Taas
Fiiri abti.
Ana wey
macquul maaha.
Hay marka marka Canadian sii marka Canadian ku soco.
adi macquul tabiya wixii aan la kulmay ana wixii aan la kulmay la sheegay mugsada wixii aan la kulmay la sheegay.
Hay Maxamed, hal mar muud gal marka Canadian ku soco.
Ninkan horta ninkan Udijaana haddoo mataqaana maato dhan oo soo hadal qaadayo asaa micnaha Udijaana soo jawaabaya, ma fahanti? Asaa micnaha ninkaas maato dhan taataawana asaa arkooy isaa arkaayo.
Beri Isniinta uu jawaaba, iska dhaaf, hadda ma laga jawaabi karo.
Haa. Waxaa huwaa ku dhahay Awdijaana ninkan inuu usoo jawaabayo oona tan ka dhex arkayo. Kow, midda koowaad horto taa xagga ii dhig. Midda labaad, ani iyo ninkan maanta wax kale iskuma hayno. Ani hooyaday hadduu ninkaas oo iga hor istaagsan yahay oo hooyaday qabo, ani beri waxaa idin tusaa asi macal ilmaha iyo hooyaday inaan soo wado. Laakiin haddii dadkaas isbaare ay ii dhigtaan, adi mas-uul ma ka tahay? Hadda mas-uul ma ka tahay? Meeshan ballanqaad ku sameey. Adeerkii haysta maano hooyaday ninka qabo aa haysto oo ani aabaheyga ah oo isoo koriyey. Okay, ballanqaad ma samey kartaa haddii boorsooyinkooda ay soo xirxirtaan inay nabad kusoo bixi karaan? Carsame ballanqaadkaas. War kale lagaama rabo, dood kale lagaama rabo, war dheer hana gelin. Intaas ballanqaad caawa.
Ay galmud marka.
Maya.
Ku soco, Maxamed.
Ma gelayo, ma ballan qaadayo.
Ukaadi Xasan oo Xasan Maxamed ala hordhigaya.
Maslax nin oo yaqaano waay dhaqan, nin maslax nin yaqaano waay.
Ee ma dhammaanaysa sheekadan, waqtigan waa sii dhamaanaya maslaxo.
Sida loo galo. Hadda fiiri, hadda hadalkaa qabanne aniga maslax oo marka arrintaas waxaa kaga jawaabay maslax. Anaga Soomaaliyana muslimna fiiri, aniga naagta aan naagta walaashay ninka qabo hadduu yidhahdo "Xaaskayga anaa qaba," Soomaalina ay joogto, Soomaalina ay joogto, cid ku dhiirin karta ma jirtaa, dhihi karta ma wadan kartid gabadhaada? Adiga hadda ku weydi maslaxo, hadda maslax walaasha ninka qaba ma dhihi kartaa ma wadan kartid?
Maya, asaga qaba.
Kaa qaba mas-uulkee. Haddii marka dhaqaale meeno wax lagu diidanayo, haddii dhaqaalaha uu ninkan u hayo Maxamed oo loo aruuriyo, Soomaali u aruuriso 10,000 uu sheegayo, hadday u hayaan, okay, yaa diidi kara oo dhihi kara annagaa isdabireyna waa baxeena? Haddii u dhaho ma iiga barnaa Cabdaa dhihi kara maxaa ma bixi karti? Marka daacad ka hadalno oo Soomaali ila dhaqanana ee Soomaalina anaga mugsida been ma sheegaynane.
Marka maxaa ugu jawaabtay?
May Hadda heer Cabdi
Waxaa ugu jawaabay cid diidi karta, cid diidi karta oo ninkaas naagtiisa u diidi karta oo Soomaali ah oo dhaqan Soomaaliyeed leh ma lahan.
Maxaa ugu jawaabtay?
Wardaan soo qabto.
Ma lahan.
Okay.
Marka niyo aniga waa shaqa leeyahay, ani shaqa leeyahay, beri waa idin dhaafay, waa idin salaam, assalaamu calaykum.
Abujaana
Aniga hal su'aalaan qabaa. Ha degin, inta aad degin aniga meesha hadalkaaga dhan aa uga boodaan kuu sheegayaa.
Waxaa uga booday cod baa la daaray, maamo maskiina oo maxaa la dhahaa hadlayso codkeeda la shido, danihiisa u baxaya, danihiisa, I don't care. Fiiri, maamo maskiina codkeedaa la shiday.
Abujijaan waa kan, waa yimid.
Ha, codkii markii la shiday waxaa la yahaye codkii ha la qiimeey.
Abujaan, qoraal soo qor.
Fiiri, waa wuu joogaahe. Fiiri, maslaxow, sug abow, su-aasha markii la weydiiyey.
Soo qabto ninka la soo qabto, ninka la soo qabto.
Soo qabta, soo qabta, wallaahi bilah.
Gabdha muud gala marka waa
Ha soo qabtee marka waa.
Ha, soo qabta, ha.
Suga marka, anaa baafinaya, suga. Maxamed Yaxye, wanaagaan ku wada hadalnay, meel fiican ay wax noo maraayeen. Abudujaanna waa yimid, soo qabso, bareerahaga caddayso walaalkay. Inaan respect badan u hayaa tahay, agteeda wax weyn ka ah, qiimo kale. Soo qabso insha Allah. Suga markaan soo qabtee. Kiiskan inuu soo dhamaado.
Oo maxaa Oo Xasanow, falowda waa la noqoto daciifkaaga, maxaa dhacay Xasanow?
Warniyo, waxaa ogtaa malay qolkii waa laga xiray, waa qol GB ah, qolkaa ku jirtid fulow isoo dheh, kii kale isniintaa la isoo
Qolkiisi maaha.
Waa ku dhahay, waa ku dhahay.
furaa. Haa.
Waa ku dhahay, waa ku dhahay.
GB waa qolkan. Ma fahamtid?
Maxamed Yaxye, haddaad joogto soo qabso, gastiga ka fiiriya bliis dadka.
Qasab, Maxamed Yaxye soo qabso iyo lama dhahayo, waa ku qasban yahay maantoo dhan sheekadan Abujidaan waa naga dhammaa weyse.
Wanaagii aan wadnay iyo meeshaan wax u wada wadnay, Abujaan hadda yimid inaad baxdo ani qaladaan u arkaa.
Waana kana anaa u diray. Waa u diray, waa kaas, waa u diray.
Abujaan ani xataa waa u sheergareeyey.
Maya, sug, Abujadaan qolkaan ma ogeyn, qolkii weynaa waa iga xiran yahay, qof iga warqabena male ani.
Maya, ana waa jiifay, raalli ahaada, ana waa jiifay, haddaan soo kacday, fajaraan tukaday, intaan tukanaya laakiin waa intaan tukanaya laakiin waa dhegeysanaya.
Maxamed Yaxye waa u diray walaalkay. Mana soo qabsano.
Waxaan idinku dhegeysanaya jiifka idinku dhegeysanaya.
Waa u diray. Ani Maxamed Yaxye u diray.
Ay ku soco wixii aad maqashay. Horta waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaaw Abujaan, wixii aad maqlaysay.
Waxaan idin dhegeysanaya, waa idin sheegaa, waxaan idin dhegeysanaya 45 minute, aan idin dhegeysanaya 45 minute dib u noqo.
Maasha Allah, marka wax walba waa og tahay, wixii dhacayn waad la socotaa. Markhaatina waa lagu qabsaday, ku soco.